Tababar loo qabtay saxafiyiin kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo ay iska kaashadeen ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo sidoo kale hay-adda IMS. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Shuceyb Sheekeeye.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa wariyaasha ka howlgala gobolada Bari, Sanaag iyo Highland uga furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana tababarkan fulinaya ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP iyo hay-adaha IMS iyo FOJO oo ka dhisan wadamada Sweden iyo Denmark. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Xuseen Yuusuf. Tababarkan ayay wariyaasha ku baran doonaan sidii la isugu xidhi lahaa wariyaasha, maamulada iyo bulshada. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Barre ayaa waxa uu ugu horreyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha ay wariyaasha ku baran doonaan.
Shirkan waxa uu hordhac u yahay barnaamij hay-adda IMS iyo FOJO, oo ah laba hay-adood oo wadanka Sweden iyo Denmark ka dhisan oo ka shaqaynaya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay ka shaqaynayaan badqabka wariyaha iyo weliba sidii maamulada, mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada iyo warbaahinta iyo civil society-gana la isugu xidhi lahaa, si guud ahaan labadaa dhinac uu barnaamijka uga wada karo oo ma garanaysaay wacyiga iyo nabadgelyada waryuhu ay noqoto mid mar walba dhinac walba ku baraarugsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Xuseen Yuusuf ayaa waxay wariyaasha ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan xasiloonida amniga iyo horumarka gobolka.
Duruufo adag baa jira. Waxaan rabnaa si siman inaynu amniga uga shaqayno, si siman horumarka uga shaqayno, si siman uga shaqayno hadba wixiinu ku soo kordha. Iminka doorashooyin baa lagu jiraa. Horta suxufiyiinta waaba inii bogayoo haddeer gender balansigiinu xataa waa saxan yahay, adinka waa gabdhahaaba badanba. Gabdhaha naftigooda lacag gacan qabto, adinku dhexdiina isgacan qabataan baa la rabaa.
Saxufiyiinta gobollada kale oo Puntland iyo Soomaaliya, waxaan u malaynaya xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo saxaafadda iyo kaayagu waa kala duwan yahay. Weli ma jiraan u malaynaya intayda halkaa joogta ama saxafiyiinta qof aan weli stationka keenay ma jiro iyo qof aan uga yeeray midna. Saacaday noo baahdaan oo aanu diidnayna ma jirno inaan kala soo qayb galno ama ay na waraystaan ama aan ayagu noo yimaadaanna ma jiro. Gobolka iyaga wax xiriir xumaah oo naga dhexaysaana ma jiro, saaxiib baanu ku nahay.
Abubakar Albadil oo ah madaxa hay-adda IMS ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inay wax badan ka caawin doonaan wariyaasha gobolada Bari, Sanaag iyo Highland ee ka qaybgelaya tababarkan ka furmay magaalada Boosaaso.
IMS waa hay-ad Denmark laga leeyahay oo la yidhaahdo International Media Support. FOJOna waa Media Institute ay leedahay jaamacad ku taala Sweden oo la yidhaahdo Linné Universitet. Waxay iska kaashanayaan barnaamij la yidhaahdo Somali Media Development Program, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu horumariyo warbaahinta Soomaaliya. Warbaahinta Soomaaliya ee la horumarinayo ayay qeyb ka tahay Puntlandna. Taas ayaa keenaysa marka in Puntland magaalooyinkeedii Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Qardho, intaba magaalooyinka ugu waaweyn iyo kuwa kale gobolada fogfog ku yaal inay qeyb ka noqdaan saxafiyiinta la tababarayo.
Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, Boosaaso.